Inankii baa dabeeto inankiina wuxuu la sheekaystaaba inantii isaga la siiyey oo jaamacadda wada dhigtaan. Inankiibuu dabeeta ayuu yidhi, bal soo tus. Gabadhii baa tiri, hooy, aabaha baan ku geynayaa, bal asxaabtaada ina soo kaxayso. Inankii inantii isaga la siiyeyba oo aan ogeyn. Ha, shiraaca loo eegay, ismana arag inankii inantii, maxuu jeedaa, odaygii iyo de inantii ismay arkin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta ahwada nagala xidhiidhay meel kastoo ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhowaada barnaamijkii sheekooyinka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Biyo Khamri. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Bal sheekada koobaad, sheekooyin badan baad goobjoog u ahayd. Waxaad ii sheegtay in sheekooyinka qaar adiguba ay kugu dhaceen. Bal sheekada koobaad ee maanta aad bulshada la wadaagso.
Horta niyo sheekooyinka waxa weeye inaad war qaadato oo taariikh ku qaadato marka aad la yaabto, tusaale ahaan jacaylka oo kale, iyo de mid adigaba dee kusoo maraysa oo la yidhi adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban. Waxaa imika anigu aan inta badan ku sheeko qaatay ayaa ciidda ka badan. Tusaale ahaan aadna waa la yaabaaba dee si wax qisaas dee u dhacday. Dee laba nin oo saaxiib ahaa oo Soomaali ahaa oo Kenya isugu tegey oo ayaa sheekaystay. Kenyana barkii waxa waa la iska joogi jiray oo waa la iskaga qayli jiray oo ciidamada May waxaan ku uri waa la fadhiyi jiray. Wadanka de Kenya taga barkii hore waxaa dee la odhan jiray hebel Kenya u galay. Ayay labadii nin sheekaysteen. Wuxuu waryaa hebel nin beri hore isu ka dambeysay inaad ere muddo dheer ismaynaan arag dad maxaad yeelatay? Dad waxaan yeeshay buu iri inankii yaraa berigii aan hooyadii guursaday, inankii yaraa deetaa aan kala tagnay hooyadii mooye, gabadh dambena maan guursan buuri. Adigu maxaad dad yeelatay buu haddana? Anigu sideed ciyaalaan walaal yeesho, gabadha berigii sideed bay dhasho, sideeddii ay dhashay tii u yarayd baa imaka jaamacadda dhigata, tii u yarayd ayaa jaamacadda dhigata. Dee bal taa u yar inaad arsii buuri. Waaye buuri, maadaama saaxiib ahayd waan ku siinaya buuri. Inantii buu siiyey. Dee meel ninan laysugu siiyey waxa meel ha lagu qalay, midna hada la yaraa, midna hugum yaraa baa la yidhi. Oo halkiibaa gabaatigiiba dee lagu kala qaatay, gabaatigii iyo lacagtiiba halkiibaa dee lagu kala qaatay. Meherkiina waa u raacayba. Gaar ahaan gobolka Togdheer ayay nimanku labada nin ka soo jeedeen. Ayaynu isla tegaynaa de markaas inanta ku wareejinayaa buu ku yiri. Inantii markii halkii la isugu yimi ayaa labadiina way soo kala horreeyeen. Kii inanka dhalay berigii hore inanka qura ku dhalay Soomaaliya ayaa soo tegey, soo horbaxay. Kii sariibadda Burco ta dhex maraya ayaa gabadhii inanka u dhashay oo kaariyoon ku iibinaysa muus oo sariibadda fadhida ayuu ku yidhi, ayaa ay ti nayaaraheen dumarkii la fadhiyay, nayaaraheen heblaayo, miyaa ogti ninkaa waan garanayaa, ninkaa dhexda ka xidhan dabadda ka soo degay ee qurbaawigaa baad garanaysaa, belamkeeda waan garanaya oo waayo waa ninka inanka u dhalay bay tiri. Bal hebelow baan odhanaya, hadduu hebel hebel hebelow baan odhanaya, hadduu hebel hebelow markuu idhaahdo wuu soo leexanaya. Ee ma soo leexay? Ma soo leexan waa hadduu soo leexdo de waa kaa idiin sheegaya, hadduu soo leexan waayo dee idinkaa ba iga saxan bay tiri. Dee taxt hebel hebelow wuu soo jalleecay, wuu yidhi may garanaysaa bay tiri. Markaa wuxuu ihi may, isu kay sheeg. Say tii heblaaye hebel hebel ood calmatay ayaane alla buu yidhi. Wuu ku dhegdhegay. Inankii ka warran buu yidhi, inankii isoo tus buu yidhi, inankii lacagna wuu siiyey. Inankii baa dabeeto inankiina wuxuu la sheekaystaaba inantii isaga la siiyey oo jaamacadda wada dhigtaan. Inankiibuu dabeeta ayuu yidhi bal soo tus. Gabadhii baa tiri, hooy, aabaha baan ku geynayaa, bal asxaabtaada ina soo kaxayso. Inankii inantii isaga la siiyeyba oo aan ogeyn way soo kaxaystay, way isla yimaadeen. Aaba ma fiicanta? Waa kan inankii dee waa kanoo dee wuu koro dee jaamacaddana wuu dhigtaa. Dee waa kan aabo, inantana maxay ahayd? Aabo waa inaan asxaabteeda ahoo jaamacadda ayaanu wada dhiganaa. Ha, adigu haddana wiig de kabacdi iyo xoogay de kabacdi iyo adigu inantii baa dabeeto ninkii baa yidhi, inankii yaraa baa yidhi, aabo gabadh igu fadhiiso. Waa tii hadda ninka lasoo siiyo aanu markaa ogeyn. Inantii buu waan kugu fadhiisanayaa reerkoodii Inugu yeedh show inantan inankiisa u doonaya uu leeyahay waa inanku inantan inanku doonayaana waa gabadhii isagaa lasoo siiyey Kenya dee lagu soo siiyey weeyaan. Way isu yimaadeen. Dabeeto markii kii Kenya joogay inta soo bixiyeyna isna waa soo duulo, waa yimi.
Waa isugu yimid.
Gobolka Tog Dheer baa la isugu yimi. Inanka yaa dhalay baa la yidhi. Anaa dhalay buuri. Ha, dee inanta waa taan ku siiyey hadda.
Oo Xaajigaa la sii siiyey.
Tii aan ku siiyey. Waa tii xag Kenya marka joogeen isaga la soo siiyey. Sidaasa ahaa de shareecaynu eegaynaa baa la yidhi. Tii lii meheriyey, tii lagu meheriyey. Ha, shareeca loo eegay, ismana arag inankii inantii, waxaan jeedaa de odaygii iyo de inantii ismay arkin. Dabeeto shareeca loo eegay. Dabeeto wuxuu inanku aniga de mar haddii inankaygii yaraa uu yahay muddada dheer intaas leegana aanan arag, tacabkiisana hooyadii ay lahayd, anigu anaa tanaasulaya, aniga ayaa tanaasulaya. Waxay markaa noqotay inankii yaraa inantii bartii dee lagu siiyo laguna meheriyo. Asalkeedana heestu wuxuu noqday dumistii aqalkayga, dhisidii inankayga.
Runtii sheeko aada u qiso badanoo laba isdhala iska hor keentay bay noqotay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.